Dadka Soomaaliyeed hoa waxay degan yihiin hoa dalka Afrika.
Welcome back to Bartamaha discussion. Our last question is going to be: how can the Somali leaders help the youth become better leaders, not only in America, but across the world and back in Somalia too?
I would say basically everything comes from your house. Whoever the parents that are in the household, they need to portray that. They need to let young kids know that. I mean, we live in a society where that's dominated by white men, and they have to let the kids know that we're going back. We're only here temporarily. This is not our home country. We're from Somalia. We're from East Africa. I see a lot of youth. I see a lot of teenagers that when I ask them, "Do you ever want to go back to Somalia?" They say, "No. Why would I want to go back?" Well, they don't want to go back because they think they're gonna die. So I mean, if the parents, I mean, it's only temporarily. Inshallah, we selected a new president. I wish him the best. If everything gets better in our home, we will go back eventually. But get back to the question, parents need to let the young kids know that we're gonna go back to our homeland. We're not. This is a temporarily. We're not gonna stay in America forever. So if you let the kids know that, then they're gonna wanna become leaders. So that I think the only way we can let the I mean, I think that's the only way the kids could become better leaders for tomorrow. Thank you.
Ta ugu horeysa horta wax kastaaba aqoonta ka bilowna. Qofku hadduusan aqoon lahayn waxba ma noqon karo basically. Marka waalidku inay xagga aqoonta kala dadaalaan, iyadoo ta cilmiga iyo ta diintaba labadaba ay isku xidhan yihiin. Ta labaad, ta dhaqanka iyo wadaninimada inay baraan ugana sheekeeyaan midnimadu iyo nationalismku wuxuu yahay, sababtoo ah cunugu markuu halkan ku koro ama halkan ku dhasho, basically nationalism ama Soomaali ahaan waxba kama yaqaano. In order the kids coming the leader for tomorrow of waalidka waxay u baahan yihiin inay cashar siiyaan ku salaysan diin ahaan, ku salaysan knowledge, ku salaysan dhaqan, ku salaysan nationalism iyo historyga Soomaalida, ugana sheekeeyaan siday Soomaaliya soo ahaan jirtay iyo maanta isu barbardhigaan xaaladda ku jirto, so the dhalinyaradu fahmaan the important it is a nationalism and unstable inay aqoonta xooga saaraan.
Horta kuwa waalid ahaan, adiga ahaan, maxaa ku anfacaya marka aad dhimatid, qabrigaa gashid? Maxaa ku anfacaya? Waxaa ku anfacaysa waladun saalix yadcuu lah, ilmo kuu soo duceeya oo saalixa oo Ilaahay ka baqa oo maaragtay dhaha Ilaah waalidka u naxariiso. Adiga ilmahaaga khayrka iyo wanaagga haddaad u horseedid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu xifdinaya. Nebi Yacquub calayhi salaam tarbiyuu siiyey markuu naftu ka dhacaysa. Bal u fiirsada markii naftu ka dhacaysay: أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي. Markii naftu ka dhacaysa ilmihiisa uu yidhi: "Aabba, kaalaya. Aabba, markaad dhinto maxaad caabudaysaan? Ilaahee baad caabudaysaan?" قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل إلها واحدا ونحن له مسلمون. Ilaahagii xaqahaa, Ilaahay aabbayaalka Ibraahim, Isxaaq, Ismaaciil, Ilaahay xaqa baan caabudaynaa, muslimiin baanna aabba, bay dheheen. Bal u fiirsada, Nabigu sal alla alay slam Cabdullahi ibnu Cabaas oo axabu hadi lumma buu tababaraya: يا غلام, oh young man, احفظ الله يحفظك, be mindful to Allah and Allah will protect you. Saas ku leeyahay. Ilaahay xifdi, Ilaahay baa ku xifdinaye. احفظ الله تجده تجاهك, be mindful to Allah, you will find him in front of you. Ilaahay xifdi, hortaadaad ka helaysaaye. Ilaahay kii xifdiya Ilaahay baa xifdinaya. Bal u fiirsa walaalayaal, ilmo Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxana, wiilal yar yar baa Ilaahay xifdiyey. Aabbahood baa saalixa ahaa, aabbaha Ilaahay ka cabsaday, ilmihiisana Ilaahay baa xifdinaya. Nebi Ibraahim carruurtiisa waddan gaalu inta kala cararay buu wuxuu degay meel laba degaana buu dejiyey, Maka oo cidla ah. Markaasuu leeyahay: رب إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة. Ilaahu meel cidlaan dejiye oon baad iyo biyo lahayn say salaada u kuga caabudaan. Kaasuu u duceeyey: Ilaahu arsaaq sii. Arsaaqdii maanta haysta quraacda laga qaado Karibiyaanka iyo Yurub iyo Asia, Maka looga quraacda. See marka hogaamiyaal ku noqon karaan? Waa one thing, in ilmaha la baro Alla ka cabsi, in ilmaha la baro sabir iyo yaqiin dhab ah.
In la baro oo Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: الصبر واليقين تنال بالإمامة. Sabir iyo yaqiin waxaa lagu gaaraa leadership. Haddaad qof adkaysi badan tahay oo sabir badan tahay, hogaamiyaad noqonaysaa. Markaas wuxuu u daliishaday Ilaahay qowlkiisa ahaa: وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. Waxaan ka dhignay leaders markay sabreen oo aayadahanagii waxay ahaayeen kuwa yaqiinsan. Warka, walaalayaal, waxaa weeyaan imaamnimo. Bal u fiirsada, waalidiinta fiican maxay ku ducaysadaan? ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ilaah ubadkanaga iyo haweenkanaga nooga dhig kuwa ishu ku qabowsato, annagana kuwa maaragtay imaamye oo leaders ah nooga dhig. Inay dhalinyaradu ducaystaan weeyaan. Waalidku waa inay u duceeyaan dhalinyaradii oo dhahan: Ilaah imaamye nooga dhig, Ilaah khayr si awlaadanadii, Ilaah waxna baraan أركان الإسلام, أركان الإيمان, dhaqanka iyo xishoodka fiican, gabdhaha sharafta gabdhaheenu ay gabdhahan ku daydaan. Maasha Allah, gabadhaas qiimaha badan, gabadhaasoo kale yaa heli karaba? Gabdhahaasoo kale in lagu tartamo weeye. Ilaahu khayr nasi dhalinyarada, Ilaahu noo hanuuni odayaalka, Ilaahu noo hanuuni madaxda, Ilaahu noo hanuuni ganacsatada, Ilaahu noo hanuuni haddii Ilaahay ku idmaayo qabqablaha, Allow noo hanuuni midka dilaaga, Ilaahu noo hanuuni. Ilaahu kulligayana hanuuni oo xaqa nagu toosi oo midnimo iyo walaalnimo iyo khayr nasi. Ilaahu khayrka nasi.
What can elders of today do to ensure the leadership of tomorrow? I think they need to ensure moral fundamentals such as perseverance and patience in them. Put emphasis on education and developmental strategies. Put them in youth groups such as these ones that we have today.
The question that was asked is, how can the Somali elders help the youth to become better leaders tomorrow? I would probably point out, it's a no-brainer, education. To that, I'd like to say, I'd like to add, show the kids, the youth, that they have a stake in their future. When you have leaders and elders, whether it's in America, back home, and across the world, taking everything and not showing the kids, how do you become better leaders? That's the problem that we had. That's why we had that 18 years of our history that was kind of blown away, because we never had the right leaders come about. We never had mentoring. We never had the right people in the right places to make the right changes in the right places. And that's trickled down to 18 years of anarchy, 19 years, I think now. But I would probably, the one biggest thing I would give to elders and leaders within our communities so they can help our youth become better leaders is probably be give them a stake, show them that they have a stake in their future, show them that when they're gone tomorrow, those kids are running around 20, 30-year-olds, they're the ones who are going to be being president, prime minister, leader of the leader, speaker of the parliament.